إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay baabkii iyo axaadiistii ku saabsanayd mas'alada ru'yat lmu'miniina rabbahum caza wajalla fi ljanna ama fi laakhira, mu'miniinta aragtidooda ay rabbigooda arkayaan maalinta qiyaame. Xadiidkii dheeraa Abu Saciid Alkhudri oo ku saabsanaa maxsharkii dadka markii lasoo tubo iyo xisaabtii Rabbi uu xisaabiyey, dabadeedna wax allaale wixii Ilaahay khayrkii caabudi jiray waxay caabudi jireen ay raaceen, oo marka ay soo hadheen intii Ilaahay caabudi jirtay oo mu'miniintii iyo munaafiqiintii iyo ghubaru ahlilkitaab baa soo hadhayo. Yuhuuddii baa la weydiinayaa, maxaad caabudi jirteen? Cusayran caabudi jirnay bay leeyihiin, Ilaahay oo ibnullaahi ah. Rabbi wuxuu ku beeninayaa lafdigooda ay yidhaahdeen ibnullah. Ilaahay ma alla ma samaysan saaxiibad iyo walad midna. Markaabaa la weydiinayaa oo la leeyahay, maxaad weydiisanaysaan? Waxay leeyihiin, waa oonnaya, Ilaahuna waraabi. Naartiyaa biyo loo ekaysiinaya oo saraab ah. Markaabaa la leeyahay, miyaydnaan arooraynin? Run bay moodayaan, way aroorayaan, inay biyo yihiin bay moodayaan. Kolkaabay naartii ku daadanayaan. Nasaarana sidoo kale. Waxaa soo hadhaya intii Ilaahay caabuday oo munaafiqiintii ku jirto. Munaafiqiintu xaqiiqatan Rabbi ma caabudin, laakiin daahirka wax caabuday iska dhigayeen. Markaabaa Ilaahay sujuud amraya. Mu'miniintii Ilaahay dartii u sujuudi jirtay way sujuudi, kuwii riyaa iyo istusus u sujuudi jiroo munaafiqiinta ahaana dhabarkoodu maba soo laabmayaba. Markaabaa baa waxaa la samayn jisrigii baa la saari naartii jahannamo dusheeda. Markaabay dadku marayaan, qofba si camalkiisu intuu ahaa camalkoodaa wada. Qof baa wuxuu ku gudbayaa ka darfi alcayn, isha intii uu milicsadoo kale. Qofbaa wuxuu ku gudbayaa hillaaca oo kale. Qofbaa wuxuu ku gudbayaa dabaysha oo kale. Dad baa wuxuu ku gudbayaa waxa duula oo haado oo kale. Qofbaa wuxuu ku gudbayaa ka ajaawidi alkhayli waalrikaab, fardaha iyo geela ugu orodka dheer oo kale. Marka dadkii ila waxaa la dul marayaa naartii, nacuudu billaahi min annaar. Mid isagoo nabad qaba badbaaday oo ka gudbay naartii, iyo mid kalaaliibtii ay qabatay oo dhaawacday haddana ka fakaday, iyo wa makduusun fi nnaar, mid intay kalaaliibtu qabatay ay naartii ku dhex turtay oo naartii ku dhacay Oo siday ugu dhacayeen oo ugu daadanayeen jawaanno la isa saaray oo kale ah. Halkaasaan maraynay. Waa makduusun fi nnaar, waa safxada 95, sadarka toddobaad markii hoos laga soo tiriyo, hoos ka tiri sadarka toddobaad bilowgiisa. Nacam. Wamakduusun fii naari jahannam, lafdu jahannam baa sadarka toddobaad ka bilaabmaya, xataa idaa khalasa. Marka halkaasaan ka bilaabaynaa. Xataa idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintii markay ka dhammaadaan, min annaari, naarta ay ka dhammaadaan oy jannada galaan, ayay dad badan oo walaalahooda ayay weynayaan oo naartii looga soo dhex tegey. Maaragtaa, naartii baa looga soo dhex tegey, waa la kala haray. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Cid kasta oo adinka idinka mid ihi naarta wuu dhex mari. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Intii mutaqiinta ahay baa Ilaahay badbaadin, intii daalimiinta ahayna naartay ku hari. Dulmiga naftiisii baa kala darajaad ah. Bardu mu'miniinta naartii ku hadhay waa bidunuubihim, iyo dulmigoodii naftooda ay dulmiyeen. Nabigu markaaba wuxuu yidhi: fawaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii naftaydu biyadihi yaddiisa ay ahaatay baan ku dhaaranayaaye, maa minkum min axadin, axad adinka idinka mid ihi ma jiro oo biashadda ka daran munaashadatan lilaah, baryo iyo su'aal iyo mutaalabo Ilaahay uu dalbayo ka dalbayo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqiisii inuu oofsado oo xasilsado, min almu'miniina, mu'miniinta ka daran xagga munaashadada iyo weydiisashada Rabbi ay weydiinayaan, lilaahi alle ay weydiinayaan, weydiisanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hadda iyagu way badbaadeen, laakiin walaalahood bay Ilaahay u weydiinayaan naxariis iyo naarta inuu ka soo saaro. Liikhwaanihim, walaalahood, alladiina walaalihiiyo fi naari, naarta ku hadhay. Yacnii baryaha ugu badan iyo munaashadada ugu badan oo qof uu la yimaado oo xaqiisa uu Rabbi ku dalbanayo, kan ugu badani waa mu'miniintii ka badbaaday naartoo jannadii galay oo walaalahood naartii lagu reebay Ilaahay u weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Walaalihii islaamka weeye, waa walaalahoodii islaamkay diinka ku walaaloobeen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeenow, kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna macanaa, kuwii nala sooma, wa yusalluun, kuwii nala tukada, wayaxujuun, kuwii nala xajiya. Maaragtaa, saas bay Ilaahay u ahaayeen. Ilaahu naartii bay ku jiraan, jannada hadda ugama jeedno, Ilaahay bay baryayaan. Fa yuqaalu lahum, markaasaa waxaa loo odhanayaa: akhrijuu, bixiya, man caraftum, cidaad garataan oo dadkaas aad u shafeecaysaan ka mida. Markaabay naartay fiirinayaan dadkii ku jiray. Qofkii tukan jiray dadka uma eka, calaamadii sujuudda ka muuqata, wejigii laga sujuudi jiray Ilaahay ugu sujuudi jireen naarta waa laga xarimay inay taabato, wejigii baa u dhaqan, taabay ku garanayaan. Marka akhrijuu man caraftum, ciddaad garataan ka soo saara. Fatuxaramu, waa la xarimi, suwaruhum, suurooyinkoodii, cala annaari, naartaa laga xarimi. Ilaa qofka xaggee lagu gartaa? Qofku markuu kaa har yimaado inuu hebel yahay maxaad ku garataa? Wejiga. Wejigu hadduuna jiri lahayn miyaad dadka ka taqaan? Waa maya. Wejigaa naarta laga xarimaya. Marka Suuradday ku yaqaaneen waa baaqi. Ilaahu naaran kaa magan galna. Fayukhrijuun, way soo bixinayaan, khalqan khalqi bay soo bixinayaan, kaiiran aad u badan. Qad akhadat innaaru, naartu ay qaadatay oy cuntay, ilaa nisfi saaqayhi. Qaar bay waxay u joogtaa naartu shanshada bartankeeda. Wa ilaa rugbatayh, qaar bay waxay u joogtaa jilbaha. Way soo bixinayaan. Intaa markay soo bixinayaan, soo bixiyaan oo naartii laga soo bixiyo, uma yaquuluun, haddana waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, maa baqiya fiiha, naarta kuma baaqi ahaa, axadun axad oo miman amartanaa bih, intaadna amartay waa soo wada bixinnay, laakiin weli qaaraa jira, weli qaaraa ku jira oo calaamaddii iyo intaad noo xadiday aan ahayn. Fa yaquulu, markaasuu Rabbi u leeyahay: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ciddii aad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa aad ka heshaan, mihqaala diinaarin min khayr. Diinaar, diinaarku waa lacag dahabahoo saa u wareegsanoo sida shilinkoo kale ah. Diinaar miqdaarkii oo min khayrin ay min iimaanin ah ciddaad ka heshaan, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Hadda adduunyada intaan joogno qalbiga waxa ku jira lama oga, laakiin Ilaahay maalintaa waa u kashifayaa. Ilaahay maalintaa waa u kashifayaa, waa u muujinayaa, waa muuqdaan. Diinaar oo min khayr ah ay min iimaan qofkaad ku aragtaan, nacam, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan kaiiraa, khalqi aad u badan oo calaamadaa leh bay ka soo bixinayaan. Uma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeenow, lam nadar, kama aynaan tegin, fiihaa, naartii ugama aynaan tegin, axaddan axad oo miman amartanaa, ciddaadna amartay ah. Uma yaquulu, markaabuu Rabbi wuxuu u leeyahay: irjicuu, laabta mar labaad, mar saddexaad, faman wajadtum, ciddaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa aad ka heshaan, mihqaala nisfi diinaar, awal diinaaray joogtay, diinaar nuski wax la miisaama oo min khayrin iimaan ah, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrijuuna, waxay soo bixinayaan, khalqan kaiiraa, khalqi badan. Xadiidkani isaguna deliil wuxuu u yahay kitaabu aliimaan fii awali alkitaabi markaan soo maraynay mas'aladii ahayd iimaanku inuu siyaado oo nuqsaamo. Dad baa iimaankoodu buuro ahaa, dad buu dirham la eg yahay, dad buu la eg yahay nisfi diinaar, dad buu ka sii hooseeyaa. Uma yaquuluun, waxay odhanayaan, waa ka soo bixinayaan intii loo xadiday. Uma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeenow, lam nadar, kama aynaan tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda ugama aynaan soo tegin, miman amartanaa, ciddii aadna amartay, axaddan axad ka mida, kulli waa ka soo saarnay. Uma yaquulu, markaabuu Rabbi leeyahay haddana caza wajal: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ciddaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa aad ka heshaan, mihqaala darra, darra wax la mida. Darrada laba arrimoodba culummadii waa ku fasiri jireen: quraanjada yayanka ah oo dhulka abaabaysa oon miisaanka lahayn, shakligeeduna yar yahay, miisaanna ma leh, taa waa lagu sheegay. Wakhti kulayl ah oo guriga aad harsanaysaahi meel ka daloolo yar, daloolka iftiinkaa ka soo gala, Iftiinkiioo aad moodid sidaa camuud ah oo dheer oo xariga, wax yar yaroo haadhaadayaad u jeedaysaa, bidbidaya oo midabo kala duduwan leh, oo markaad qaba maagto aadan u jeedin. Kaasoo kalena waa lagu miihaaliyaa, soo ma aragtid? Marka inta oo kale wax la mida oo min khayran ah, mithqaala daratin min khayrin, qofkaad ku aragtaan ood ka heshaan qalbigiisa, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrijuuna, markaabay soo bixinayaan khalqan kaiiran, khalqi badan baa iimaankoodu intaa la eka. Uma yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, lam nadar, kama aynaan soo tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda ugama aynaan soo tegin, khayran, ay man fii qalbihi khayr, qof qalbigiisu khayr ku jiro. Wixii ugu yaraa weeye darradu, wixii ugu yaraa weeye. Wa kaana Abu Saciid Alkhudriyu, Abu Saciid Alkhudriyu xadiidka warinaya wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda: in lam tusadiquunii, dadku u sheegaya weeye oo taabiciintii iyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan say ku dhici kartaa. In lam tusadiquunii, haddaydnan ii rumaynaynin, bi haada alxadiidi, xadiidkan ood ileedihiin armuu hilmaamay, faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, qowlahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayadda akhriya. Aayaddu muxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala? Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulminayo, insaan kama dulminayo, mithqaala daratin, darradaas waxa la miisaan ah oo khayra uu sameeyey alla ka dulmin maayo, ajarkeedii waa siin. Intaa oo kale oo ismi iyo dembi ah oo aynan kasbanna alla ma saarayo. Laysa bidallaamin lilcabiid, addoommaha mid dulmiya alla ma ahaanin. Nacam, wain taku, hadday tahay darradaasi, xasanatan, xasana hadday tahay, yudaacifhaa, darradii baa Ilaahay u laalaabayaa, markaasuu hadduu doono jabal gaarsiinaya Alle weynankeeda. Wa yu'ti, wuu siin, min ladunhu, xaggiisa buu Rabbi ka siin, ajran cadiiman, ajar weyn oo aynan ayaguba kasban baa Ilaahay siinaya. Haddaad xadiidka uu idinla cuslaaday, uu idinla noqday, waxaan suuragal ahaynoo laga yaaba inaad igu tuhumtaan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu samaystay. Aayaddan akhriya, aayaddii xadiidkuna waa is leeyihiin. Nacam. Fayaquulu Allahu caza wajalla, marka Rabbi baa wuxuu leeyahay: shafacat almalaa'ika, malaa'igtii way shafeeco qaaday. Wa shafaca annabiyuun, nebiyadiina way shafeeco qaadeen. Wa shafaca almu'minuun, mu'miniintiina way shafeeco qaadeen. Walam yabqa, ma baaqi ahaa, ilaa arxamu alraaximiin, ilaa shafaacatu arxami alraaximiin, Allaha arxamu araaximiinka shafaacadiisa mooye. Fayaqbidu qabda, markaabuu Ilaahay qabasho soo qabanayaa, min annaari, naarta, khalqi badan oo fa yukhriju, Rabbi wuxuu ka soo bixinayaa, minhaa, naarta, qowman, qowm buu ka soo bixinayaa, min annaari, naarta ka soo bixin, aan wax camala ay sameeyeen ama khayrihi ayna jirin, bifadli illaahi wa raxmatihi buu Ilaahay uga soo bixin. Fa yukhriju minhaa, naartii wuxuu ka soo bixin Alle, qowman, qowm, lam yacmaluu, aan camal falin, khayran, wax khayr ah aan camal falin, qatu, weligood. Qad caaduu, noqdeen, xamaman, dhuxula noqdeen, dhuxulo inta gubteen bay dhuxula noqdeen. Fa yulqiihim, markaabuu Alla ku ridi, fii nahrin, webi, fii afwaahi aljanna, jannada bilowgeediiyo meesha laga soo gelayo ah.
Yuqaalu lahu la yidhaahdo nahru alxayaat, webigii nolosha. Fayakhrujuun, markaabay soo baxayaan oy soo dhalanayaan, kamaa takhruju alxibbatu fii xamiili sayl, sida dhalatadu maaragta daadku ciidda uu qaado iyo xaabada iyo qashinka ay uga soo dhex dhalato. Dhulku markuu roobku ku do'o oo biyuhu ay daadka maraan, dhalato yaroo dhulka ka soo dhalatay oo waxay ka dhalatay adigu aadan aqoonin, abuur meeshana aan lagu ogayn, soomaynaan arag. Dhalato yaroo markay soo dhalato qoortu laaban tahay oo daciif ah, sidaabay u soo dhalanayaan oy naarta uga soo webiga uga soo dhalan. Markaasuu nebigu yidhi, dhalatadiibuu u miisaaliyey, alaa tarawnahaa, miyaynan dhalatada arkaynin, takuunu ahaanayso ila alxajari, ay ilaa janbi alxajar, dhagax meel yaallay dhinaciisa ka soo dhalan, aw ila ashajar, ama geed hoostii bay ka soo dhalan. Maa yakuunu ila ashamsi, dhalatadaa markay soo dhalato inta qorraxda ilayskeeda uu ku dhacayo, usayfiru wa ukhaydiru weeye, ama midabkeeda waa safraa ama waa cagaar oo ukhaydir ah. Wamaa yakuunu minha ila adilli, dhinaca hooska ay xigto hoosku jirana yakuunu abyada. Sidaaba marka dadkii baadiyaha joogi jiray oo yaqaanay oo xoolaha ku ilaalin jiray masalkaa aad bay u garanayaan. Intaa markuu nebigu yidhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuul allow, ka'annaka waaba adigoo kunta ahaa tarcaa mid xoolaha ku raacoo ku ilaaliya bilbaadiya, sidaad u kala taqaanno dhalatadu siday u soo dhalato. Ficlan nabiguna saasuu ahaa, kaana yarca alghanama liahli makkata calaa qaraariida fi ljibaal. Nacam. Qaala markaa buu yidhi nabigu, fayakhrujuuna, way soo baxayaan oy soo noolaanayaan, kallu'lu, iyagoo midabkooda aad moodid lu'lu, aad moodid lu'lu'u waa qurux badan yahay wuuna ifaya, ayagoo sidaas waa dadka hadda dhuxulaha ahaa wey, sidaabay u soo baxayaan. Fii riqaabihim, qoortana waxaa ugu xidhan alkhawaatiim, khaatim baa qoorta ugu xidhan. Yacrifuhum ahlu ljanna, ahlu jannuhu ay ku garanayaan, haaulaa'i kuwaasi cutaqaa'u allah, waa kuwii Ilaahay xoreeyey, aladiina adkhalahum allahu aljanna, kuwii Ilaahay jannada uu geliyey, bigayri camalin camiluuhu, camal ay camal faleen la'aanti, walaa khayrin qaddamuuhu, khayr ay soo hormarsadeen la'aanti. Saasaa lagu garanaya, khaatimkaabaa lagu garan. Uma yaquulu, markay soo noolaadaan baa Rabbi wuxuu u leeyahay, adkhilu ljanna, jannada gala. Famaa ra'aytumuuhu, wax allaala waxaad jannada ku aragtaan, fa huwa lakum, adinka iskale. Fayaquuluuna waxay leeyihiin, rabbanaa rabbigeenno, acdaytanaa waadna siisay, maa lam tucdi axadan min alcaalamiin, axad caalamiinta ka mida waxaadan siin baadna siisay. Waxayba u arkaanba ahlu jannaha kuwa ugu darajada sarreeya inay yihiin, waxa Ilaahay guddoonsiiyey oo mulki ah. Fayaquulu, markaabuu Rabbi u leeyahay, lakum waxaa idiin ahaaday cindii aniga agtayda afdalu min haada, waxaad aragtaan wax ka wanaagsan oo ka fadli badan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin, yaa rabbanaa rabbigeenow, ayu shayin afdalu min haada, maxaa ka fadli badan waxaan maanta haysanno? Fayaquulu, markaasuu Rabbi leeyahay, ridaaya, raalli ahaanshahayga. Falaa askhatu calaykum bacdahu abada, falaa askhatu ma caroonayo, calaykum korkiinna idinma caroonayo, bacdahu ridahaygan kadib, abadan weli.
Waliajli dalika Ilaahay markuu jannooyinka ka soo hadlay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waridwaanun min Allaahi akbar. Waxa oo jannooyina oo la idin siiyey ridaha Ilaahay baa ka weyn. Allaahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min ghadabika wa sakhatika wa min annaar. Wa fii riwaayatin bigayri camalin camiluuhu, waa lafdiga aan soo marnay, aladiina adkhalahum allahu aljanna bigayri camalin camiluuhu walaa khayrin qaddamuuhu. Riwaayad baa waxay ahayd bigayri camalin camiluuhu walaa qadamin qaddamuuhu, meeshii ahayd walaa khayrin qaddamuuhu. Nacam, walaa qadamin bardu qadamku waa maxay? Waa waxay hormarsadeen. Wamaa tuqadimuu, nacam, min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Sadaqadii baa ka mida, daacadii ikhlaaska ahay baa ka mida, dikrigii baa ka mida. Nacam. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan, lakum waxaad leedihiin maa ra'aytum, waxaad aragteen. Waxay arkeen waa wax weyn oo qalbigooduba uunan qaadi karin. Markii ay intaa la yaaban yihiin baa la yidhi wa miluhu maca, intoo kalena waa la jirtaa. Waliajli dalika Ilaahi tabaaraka wa tacaala markuu ahlu jannaha ka hadlayey, nacam, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Xadiidkana oo noo iman doonaaye, qadamtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qalbigoodaba wax ku soo dhici karaba maaha. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi, balaqanii waxaa isoo gaadhay oo nabiga iga soo gaadhay, kama uu maqal isagu, laakiin bacdu saxaaba ayuu ka maqlay. Balaqanii waxaa isoo gaadhay oo nabiga iga soo gaadhay anna aljisra, jisriga laga gudbayo naarta looga gudbayo, adaqu min ashacrati, tinta waa ka jilicsan yahay. Wax tin oo kale ah ama ka sii jilicsan ma lagu socon karaa? Wa axaddu min asayf, seeftana waa ka af badan yahay, aad cagta saartaba wuu ku kala goynaa. Qof Ilaahay ka badbaadiya mooyaane qof ka badbaadin kara ama ka gudbi karahayna ma jiro. Ilaahu noo naxariiso. Baabu ihbaati ashafaaca. Idan marka axaadiistan iyo axaadiista la mida waxay kugu dhalinayaan rajo ah wax naar gelayaba ma jiraan haddiiba naxariista Ilahay saana waasactahay. Laakiin haddana cuquubada Ilaahay way weynta, marnaba cuquubada Ilaahay ka aamin noqon. Dadaal, Rabbina weydiiso, janno Ilaahay weydiiso. Waxa Ilaahay la weydiisto waa janno iyo cafi, in Ilaahayna cafiyo. Dembiilayaalaan nahay, dembi badanaan xambaarsannahay, laakiin in Ilaahayna cafiyo aan had iyo jeeraale Ilaahay weydiisan. Yaxya ibnu Camaara, nacam, macallin aabbahay ah, Allahu naxariisto, baa da'na wuu gaadhay, xusuustii iyo xiskiina wuu dhumiyey. Geeridiisana markaa waan ka maqnaa ficlan, laakiin had iyo jeeraale Rabbi baan waxaan uga baryi jiray xusni alkhaatima. Mid walaalkay ahoo hayn jiray baan weydiiyey marka, war markuu dhimanayey muxuu ku hadli jiray? Wuxuu igu yidhi, wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow i cafi oo kulligay i cafi. Waa masale adag weeye xaqiiqatan. Waliajli daalika Caaisha markay nebiga weydiisay, haddaan laylatulqadri haleelo maxaan ku ducaystaa?
Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Marka aan in badan Ilaahay cafi weydiisanno, Ilaahuna cafi. Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini Alansaari can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yudkhilu Allaahu ahla aljannati aljanna. Yudkhilu Allaahu, Alla wuu gelinayaa, ahla aljannati, dadka ahlu jannaha, aljannata buu gelinayaa. Yudkhilu man yashaa biraxmatih, ahlu jannaha cidduu doono naxariistiisuu ku geliyaa. Xataa wain camilta camalan kasiira, camal saalixahoo badanba sameeye, Ilaahay fadligiisaa lagu galaa iyo naxariistiisa jannada. Nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: waxaad ogaataan axad camalkiisa janno ku gelayahi ma jiro. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, adigana? Wuxuu ku yidhi: anigana xataa, ilaa an yataghammadanii Allaahu biraxmatin minhu wa fadlin, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa i dhexgeliyo ugu galeeyo mooye. Idan yacni darajaadka jannada weeye camalku, wa ilaa waxaa lagu galaa bifadli illaahi wa raxmatihi iyo iimaanka. Iimaanka sabab u ah, iimaankuba ha yaraado hadduu rabe. Marka yudkhilu man yashaau biraxmatih, cidduu doono buu Ilaahay jannada geliyaa biraxmatihi wa fadlih. Allahuma adkhilna aljannata bifadlika waraxmatika, inaka anta alraxmaan alraxiim. Wayudkhilu, wuu geliyaa, ahla annaari, ahlu naarkana annaara buu geliyaa. Dukhuulu ljanna biraxmat illaahi wa fadlihi weeye, dukhuulu nnaarna bicadlihi weeye. Nacam, liannahu qofku camalkiisii buu naarta ku galay. Uma yaquulu, markaabuu Alla odhan: unduruu, eega naartii, bal soo eega, man wajadtum, ciddaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa aad ka heshaan, mithqaala xabbatin, xabbad wax la midoo la wasni ah, min khardal, khardal ah. Khardalka ma arag anigu midhihiisa intuu la eg yahayna ma aqaan, laakiin sida mithalka ka muuqata waa midhihiisu yayan weeye. Annagu haddaannu Soomaalida waxaannu naqaanno xubuub waxaa jirta la yidhahdo dukhun carabiga lagu yidhaahdo, annaguna waanba aanu nidhaahno, oo aad yayan u ah, lacalahu kaasoo kale inuu yahay aw aqala minhu. Xabbata khardal, khardal wax la mida la wasni ah oo min iimaan ah. Iimaan axaadiistii hore waxay ahayd min khayrin baan soo marnay, soo marayna, soo maahayn? Idan khayrka loo jeedahay waa iimaanka. Fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrajuuna, way soo bixinayaan ciddii la amray oo min almalaa'ikati ah aw min alnabiyiin ah aw min almu'miniin ah, way soo bixinayaan. Minhaa, naartii bay ka soo bixinayaan, xamaman, xaala kownihim ay noqdeen dhuxulo, qad imtaxashuu, gubtay, way gubteen, markaa bay dhuxulo noqdeen. Fa yulqawna, markaabaa lagu ridayaa, lagu tuurayaa, fii nahri alxayaat, webigii nolosha, aw alxayaa, waa isku macnaa, alxayaati oo ta' lagu daro aw alxayaa keliya oo ta'da laga gooyo, waa isku macnaa, raawigaa ku shakiyey. Fayanbutuuna, markaas bay soo dhalanayaan, fiihi webiga, kamaa tanbutu, siday u soo dhalato, alxibbatu, dhalatada, ilaa jaanibi sayl, meeshii biyomareenkaha dhinaciisa dhoobadii ahayd iyo ciiddii ahayd bay ka soo dhalan.
Alam tarawha, miyaydan arag dhalatadu markay soo dhalanayso, kayfa sideebay takhruju u soo baxaysaa, safraa, iyadoo midabkeedu uu yahay yeelo, safraa uu yahay, haruudda camal oo kale u eg yahay, multawiyatan, saa isugu laabanoo qoorta isku laaban tahay. Markaa kabacdi buu geed xoog la soo noqonaya oo fidaya, saasoo kale u soo dhalanaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, fayulqawna fii nahrin yuqaalu lahu alxayaatu min hayri shakin. Riwaayaddii hore shakiga ku jiray kuma jiro hadda. Wa fii riwaayatin ukhraa kamaa tanbutu alguthaa'atu fii jaanibi sayl. Guthaa'adu waa dhalatadaas daadku xumbada iyo biyaha iyo xaabada uu wado oo meelaha yani uu mara biyuhu marayaan dhinaceeda ku hara bay ka soo dhex dhalataa. Guthaa'adu marka waa sidaas. Wa fii ukhraa kamaa tanbutu, siday u soo dhalato, fii xami'atin aw xamiilati sayl. Xami'adu waa dhoobada, waa ciidda dhoobadaha qoyan bay ka soo dhex dhalan, ama qashinkii iyo xumbadii iyo xaabadii oo daadku dhinaca uu u bixiyey, u tuuray, bay ka soo dhex dhalan. Abunadra, yacni xadiidkan waa xadiidkii Abu Saciid, laakiin waxaa kala duwan ruwaadda warinaysa oo Abu Saciid ka warinaysa. Xadiidkii ugu dheeraa, riwaayaddii ugu dheerayd oon muddada ku soo dhex jirnay, waxaa ka warinayey Cataa ibni Yasaar. Middii ku xigtana waxaa ka warinayey Yaxya ibnu Camaara Almaazini. Middan hadda ugu dambaysana waxaa ka warinaya taabici kale oo ah bacda Yaxya ibnu Camaara waa Abunadra. Marka ardadiisaa kala duwan. Abunadrata can Abi Saciid qaala qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa ahlu nnaar, ahlu naarkii, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa, naarta ahalkeedii ah oo kufaartii iyo munaafiqiintii ah, fa innahum iyagu laa yamuutuuna, ma dhimanayaan, fiihaa, naarta kuma dhimanayaan, walaa yaxyowna, mana noolaanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, weligoodna waa ku waarayaan. Walaakin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, naasun dad asaabathum annaar, naartu ay asiibtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, aw qaala nabigu wuxuu yidhi bikhataayaahum, gafafkoodii, fa amaatahum, alla wuu dhinsiiye, waa dhinteen, imaatatan bay dhinteen. Kuwa ahlu iimaanka ahaa oo dunuubta la yimid oo loo cadaabay horay ka dhimanayaan, sidaa darteed xanuunkeeda ma dareemayaan. Amaa kuwan kale oo ahlu naarka ee kufaarta ma dhimanayaan, xanuunkoodana waa dareemayaan. Markay naartu gubto oo jasadkooda cunto, jasadkii baa la buuxinayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuquu alcadaab. Amaa mu'miniintii caasiinta ahaa markay naarta galaanba naftaa ka baxaysa, waaba dhinteenba maaragta. Markaa ka bacdi baa Ilaahu markuu ka soo bixiyo ayagoo dhuxulo ah buu noolaynaya. Walaakin naasun dad asaabathum annaaru, naartu ay asiibtay, bidunuubihim, dunuubtoodii ay ku asiibtay, bisababi dunuubihim, aw qaala nabigu wuxuu yidhi bikhataayaahum, gafafkooda, fa amaatahum, ay amaatahum allah, allaa dilay oo naftii ka saaray, Imaatatan, dhimasho, dhimasho, dhimasho ah, waa dhimanayaan, ruuxu waa ka baxaa. Xataa idaa kaanuu faxman, markay dhuxula noqdeen, udina, waa loo idinay, bishafaacati baa loo idinay. Fa jii'a bihim, waa lala yimid, dabaa'ira dabaa'ira, iyagoo kala mutafariqiin ah, qof qof unbaa loo keeni. Markaasaa qof walbaa meel la dhigi webigii. Fabuthuu calaa anhaari aljanna, webiyaalka jannadaasaa loogu saydhi, la dhex gelin. Summa qiila, markaabaa loo odhan: yaa ahluljanna, ahlu jannow, afiiduu calayhim, biyaha jannada ku shuba, ku shuba, waa lagu shubi. Fayambutuuna, markaasay soo dhalanayaan, nabaata alxibbati, sida dhalatadu u soo dhalato, dhalatadaasoo takuunu ahaanaysa fii xamiili sayl, muxuu ahaa saylka daadka biyaha, xaabada iyo qashinka ay wadaanay baa biyaha qarka bannaankooda ku tuuraan, ayay siday u soo dhalatadu uga soo dhex dhalato ayay u soo dhalanayaan. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, min alqawmi, qowmka ka mida, kaanna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay waaba isagoo qad kaana bilbaadiya, baadiyada inuu ahaan jiray, baadiyaha ahaan jiray oo ku soo koray ay xaqiiqo tahay, ficlan waana ahaa. Idan marka mas'alo muhima baa jirta oo dadku si khaasa khalada ay u fahamsan yihiin, mas'alatu ashafaaca. Mas'alatu ashafaaca, shafaacadu Ilaahay baa naxaruus loo weydiinayaa ummad naartii ku jirta. Rabbi baa leh, idankeedana leh. Dad Ilaahay doonayo inuu u naxariisto weeyaan. Rabbi baana idnaya oo u idnaya shaaficiinta. Malaa'igtii baa loo idnayaa, ambiyadii baa loo idnayaa, mu'miniintii baa loo idnayaa. Ciddii Ilaahay u idnay cidaan ahaynna uma shafeeci karaan. Soo ma aragti? Ciddii Ilaahay u idnay cidaan ahaynna uma shafeeci karaan. Hadday u shafeecaanna loo aqbali maayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Cid Ilaahay doonayay oo u naxariistay buu ku karaamaynayaa malaa'igtii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii. Sidaa darteed qofka rajaynaya shafaacadaasi inay gaarto, Ilaahay camalka ha u khaalis yeelo, tawxiidkana ha u khaalis yeelo. Qolo gooniya yuunan bustaha ag dhigan, aniga shiikhayga Shiikh hebela baa ii shafeecaya. Yaa kuu sheegay inuu shafeeci doono ama shafaacadiisa laga aqbali doono? Masaladaas waa khalad. Shafaacada Rabbi baa leh. Ciduu Ilaahay u naxariisto, naxariistii Ilaahay haleeshay weeye cidda loo shafeecayo. Markaasuu Ilaahay mu'miniinta iyo ambiyadiibuu ku karaamaynaya, buu leeyahay shafeeca. Axaadiistan loo wada intaa hadda macnahaas oo dhan xadiiskan ka wada faa'iidaysanay kulligood. Mar kastoo qolo loo cayinoo la yidhahdo qoladaa ka soo saara, markay ka soo saaraan, Ilaahay intaad noo dirtay waa ka soo bixinnay, in kale awooduma leh haddaan Ilaahay u idinin. Ma aragta? Marka idankii Ilaahay bay ku qotontaaye, Rabbi raalligeliye, aan Rabbi raalligelino. Marka naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.